Ayaan waxyaabaha aad bulshada la wadaagtid social mediaha oo ay ka mid tahay cunsuriyeen, fadeexeen, ka saar fiidiyowadaasi. Waxaan ku siinayaa ilaa iyo 24 saac.
Waxay aragto un dad jaahil ah oo u sacabtumaayo Ayaan Tafshaan, waana intaasa kugu filnaato ayadoo la ilaalinayo.
Waa la qabaa, way qaraabataa, ziinadeena ka jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Soo Official. Tala Maxamed kuma Maxamed Afrikaanka ee madow eeday ku eg waa wararka Ari African. Yes, kuma taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad baad mahadsantay. Okay, Facebook page-gana haddaad iga daawansid, muuqaalka like saar, siina share garee, commentina ka soo bixi. Aad iyo aad aad mahadsantay idinkuna. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad ha weynaado Ayaan Tafshaan oo Soomaalidii amba dadkeennii codsadeen in la xidho, sababto ah khaladaadkay sameynayso ayaa aada u batay amba dembiyada. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan gabadha arooskeedii, caruuskii ilaa kamarmaankii ilaa faamilkii ku noqdeen nacab. Waa waray. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan amba Sunta Gabdhaha say magaca ugu qoratay TikTok ah, oo ah gabadh social media say ku joogta aad ogsoontihiin, ayaa Soomaalida dacwad ka tahay, sababtaa waxaa batay dembiyada amba falalka waaweyn ee ay sameynayso. Imika waxay baratay inay qof ceebihiisa ay raadiso, kadibna ay soo bandhigto baraha bulshada. Soomaalidii ayaa codsanaysa gabadhan in xabsi la dhigo lana dacwoodo, sababtaa waxyaabaha ay sameynaysaa waa dhaqan xumo foolxun. Anu eg dadkaba lama yaaban, iyadoo lama yaabayo. Waxaa ka daran dadka intay daawadaan muuqaalka leegta u saaraya, dhiirigelinteedii raacanaya leh Ayaan Tafshaan, wallahi another level baa tahay, hore u soco, iyad kala soo qarxinaysaa waxyaabahaas. Soo moogid haddaad kusii dhiirigelisid dembiyadeeda inaad qeyb ka leedahay. Markaa dhalinyar waxaan leeyahay geerida xasuusnaada 24-ka saacadood, mar walbana xasuusnaa. Hamoodin inaad dhimanaysid markaad oday noqotid amba aad weynaatid. Hamoodin inaad dhimanaysid markaad xanuunsatid ood xaalad halisa gashid. Adigoo hurdo xalay si nabada oo caafimaad ku seexday ayaad aroortii lagu arkarayaa adigoo geeriyooda. Muuqaaladii Shaadiyo Sharaf ay ka soo baxaysay waxaa u saaray ku dhowaad 50,000 oo loofa. 50,000 imka loofta laga yaabo maanta axaadiis hadduu sheekh soo dhigo amba qur-aan la akhrin inaanay saareen. Waxay ku dhiirigelinayaan waa xumaantii. Subxaan Allah. Okay, bal gabdhaha aan isla daawan.
Ayaan waxyaabaha aad bulshada la wadaagtid social mediaha oo ay ka mid tahay cunsuriyeen, fadeexeen dadka, u hanjabitaan, intaasoo ilaa ay hadda aan kaa arkay iyo caayda, intaasi oo dhan waxaa la dhahaa negative Verhalten. Deutschland waxaa mamnuuc ka ah dulmiga. Dhammaan diimahana waxay mamnuucaan in la isdulmiyo. Cunsuriyeenta iyo in dadka aad caysid iyo in dadka aad u hanjabtid Deutschland waa wax ka mamnuuca. Waxaa kaleetaa jirto wax la dhaho Elternvorbild. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay noqdaan tusaale wanaagsana ilmahooda u noqdaan. Waxaan oganahay inaad tahay hooyo caruur haysata, laakiin waxyaabaha aad samaysid waxaa waaye waxyaabo aan wanaagsanayn. Qof hooyo ahna inay ku dhaqanto ay mamnuuc ka tahay. Hooyada wax allaale waxay ku dhaqmayso waxay u gudbisaa ilmaheeda, ilmahaasina mustaqbalkooda iyo waddanka ay ku nool yihiin dhibaato ayay u geysanaysaa. Sidaasi liajligeeda waxaa xaq ah oo saxa hooyo waliba iyo waalid waliba oo lagu arko waxyaabaha aan kuu soo sheegay in la gudbiyo. Laakiin maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan jeclaystay inaa waxaa laga yaabaa aadan aqoonin shuruudahaasi iyo shuruucda waddankaani u taalle inaan kuu sheego. Walaashaydiyey, dadka aad ceebaynaysid iyo fiidiyowada aad soo dhigaysid wax bulsho ahaan, dhaqanka iyo diinta intaba ku wanaagsan ma ahan. Waxa aad samaynaysid waxaad kala kulmaysaa wax la dhaho Familienproblem.
Oo taas micnaheedu tahay family ahaan in ay problemkaasu gaarto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in aad ka saartid dhammaan fiidiyowada fadeexooyinka iyo ceebta ah, waxaasi aan ay tahay wax hooyo ah waxaana soo gudbinin. Fadlan ka saar fiidiyowadaasi. Waxaan ku siinayaa ilaa iyo 24 saacadood. Waxaad tahay hooyo, u noqo tusaale wanaagsan ilmahaada. Intaasi waxaan kuugu sheegayaa, laga yaabee in aadan aqoonin sharciga Deutschland u yaalo. Deutschland wuxuu leeyahay dadka oo dhan way siman yihiin, bani aadamka oo dhan way siman yihiin. Rassismuska waa mamnuuc, in dadka la caayo waa mamnuuc, dadka noloshooda privateka ah in aad social mediaha keentidna waa mamnuuc. Intaasi ayaan kuusoo gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Salaam. Ka saar fiidiyowadaasi. Waxaan ku siinayaa ilaa iyo 24 saacadood.
Xabiib walaashay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad wax ugu sheegtay, aad wax ugu sharaxday, aad u waanisay, dembiyadaasna qofkii gala ciqaabtu mutaysan karana aad ula wadaagtay. Waayo dadka xaqiiqda, maxaa la yidhahda, isuma sheegaan. Fal dembiyeed ciqaab buu leeyahay. Ilaahay ummaddiisa ma dulminin, maxaa adiga ummadda u dulmine? Tan kale, waxay aragta un dad jaahil ah oo u sacbtumaayo ayaan tabshaan waana intaasa kugu filnaato, ayadoo la ilaalinayo qalbiga hooyanimo. Waayo ciqaabta aad mutaysan kartid beri caruurtaada inay dhibaataysaa laga yaabaa, adise inaad, maxaa la yidhahda, ku dhibaataysaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa intaa adiga iyo kuwa kula mid ah kuwaani qaata, meel walba aad joogteen in sharci laidila tiigsan karo, la idin soo qaban karo.
Arkayaan maanta waxaan joognaa adduun waxay xumaantii noqdeen wanaag, yacni wax lagu faano. Maanta waxaa lagu faanayaa qofaan ceebihiisii bannaanka keenay oo soo bandhigay, qofaan soo qarxiyey. Subxaan Allah, qof kasta waxaa u muuqda viewska yar uu helayo, adduunyada yar uu ku nool yahay, waxyaabahaas. Hal qof oo xasuusnaanaya geerida ma jirto. Gabadhaas waxay leedahay waxaan joogaa Jarmal. Haddii aad muuqaaladaas aad ka saari weydid, yacni muuqaaladii kasoo baahisay dadka fadeexadda ah iyo muuqaalada anshaxa darrada ay TikTokeeda soo gelisay, xabsi, yani waxaan kula tiigsanayaa maxkamad, waayo waxay wada joogaan Germany amba Jarmalka. Wadamada caalamka iyo Soomaalideena horta isku mid maaha, way kala sharci adag yihiin. Wadamadaas qofka maxkamad baad la kori karaysaa oo sharci baad la tiigsanaysaa. Iminka haddii muuqaalkeeda ay soo geliso, hadday xitaa uu kaa soo baxo aad daawatid, haddaad muuqaalka like aanad u saarayn, commentin aanad ka bixinayn, de qofkii markaasuu Ilaahay xasuusanaya, wuu soo raraya, wallaahi waddo khaldan baad ku socotaa, waddo khaldan ayaad ku socotaa. Dadkiina wakaa ay ku necbaadeen, yacni kuma soo jeedaan. Balse muuqaalkii markaad like saartid, ayaanay ayaan Anita is not easy, Ayaan Tafshaan is not easy, sunta gabdhaha aad u qorqortay commentigana, de qofkii dhiirigelin buu qaadaya oo mar walba wuxuu isku dhiirigelinayaa hore u soco. Halkaasna kaga gudbana Ayaan Tafshaan. Qodobka labaad waxa weeyaan gabadh ka yaabsatay arooskii iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay arooska. Haye, bal hasla daawan. Kaalay ah, arooska san ku aqaanay ma laga bedelay? Arooska suti la samayn jiray inay kasoo qayb galaan faamilka, yacni waalidkii oo kale, cid kaste oo faamilkiina ah. Eg, qofka ugu soo dhow kan waxa weeyaan waa deriska, deriskana waa isgaranaysaan. Arooska san ku aqaanay ma laga bedelay? In dadkaas loo waco miyaa laga bedelo? Waxa la keenaya arooska waxa kasoo qayb galaa labadiinan isjecel, dadki qof maalin idinkala yar fogeeyey, qof iska kiin diray, qof aad maalin sirac layseen ood iscaydeen, dadkaas aroos ka soo qayb gala. Arooska waxaan ku aqaanay in faamilka kasoo qayb galaan. Gabadhan waxay daaratay intaas kun oo heesood oo nacabka ku saabsan.
Nacabku waa yade, ma faamilki baa nacab ku noqday? Ma hooyaa nacab ku noqotay? Hee, yaa ku noqday? Sax, malaha kamaridmaankaa ku noqday. Waadan soo eegaya, xitaa gacanta saa warfinaya, xitaa waxay nacab la moodaa inuu ku noqdayba caruuska. Caruuskiiba saa warfinaysaa gebigiisa. See camal anaaba xitaa isweydiisraa, qofkaagan daawanaya maraadaa wax ku sameeyey? Gabadha hore ma u aragtay? Xasuuso, ma gabadh maalin hadal yaroo khaldan aad ku tiriba? Subxaan Allah, aroosadeeni waxyaabahaas ayaa kusoo kordhaya. Aroosadii hore de si yaroo degan ba farxadda loo qeybsanaya oo loo yar jaasayay, balse imika dadkii ku daawanaya farxadda kula qayb qaadan markaad wada nacab aad ka dhigtid, farxaddu halkay taalla? Qof kastoo markaad saa usoo egtid heestii nacabka inay saaran tahay, dee u niyad jabaya walaal. Qof kasta oo maalin yar oo xitaa hadal khaldays tirahdeen baa soo hor cararaysa, malaha maalintaasu qofka xanaaqay ay soo raansa. Marka waxyaabahaas ha laga daayo ma leeyahay dhalinyaro. Okay, muuqaalka like saar haddaad Facebook page iga daawanaysa, muuqaalka like saar kuna casuum asxaabtaada amba page-yada. Intayn muuqaalkan muuqaalka ay kulmi doona waxaad ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Himilada aan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.